Waa la dhaliili karaa walaalkay, wax waa laga sheegi karaa adeerkay, wax waa laga sheegi karaa in adeerkay, wax waa laga sheegi karaa. Kuma qabsanayo. Mar hadduu qofku xil qaado, eed qaaday, xaggeed wada damqanaysa? Qaar baa hadda kahor 150 jeer ka badan inta waxaan kuli mataqana garban ku leenahay lagu leeyahay, waxaan kuli luuq layga gar dhigtay ilaa adeerkeeda wax ka sheegtay. Adeerkiin muxuu soo qofku hadduu xil qaado ma adeerkaabaa soo xil maaha iyo mas-uul maaha oo lama dhaliili karo. Haddii aad noocan yar oo wada duruufaysanaya adeerkaya xil qaaday leediin inaad kiyuga ugu wada jirtaan oo laamila dala isku soo wada sheegaysaan, jawaanada faaruqa usoo wada qaadanaysaan, ma waxaad moodaysaan waxa kuli in layskugu rido un? Iimaanka Allaha idinka qaado. Hooyadiinii wada duruufaysnayd ee waxaan kuli mataqaana dhibta wada dareemaysa wase ee la wada xunay ayda ahayd. Way joogaan inaad xerogel way joogaan nimanka la yidhahdo, waxaan kuli reer Rugaas iyo nimanka la yidhahdo reer Galaangalba way joogaan. Inankaagaa waxaan sheegayaa Bahbar Celi, 70 jirkaagaa Bahbar Celi baan sheegaya ee caqliyadda iyo garashadaba waxaan kuli ka suushi reeraha ku rafani gunyaha gunta dhashay. Ordoo reeraha Bahbar Celi soo weydii. Marka leera waa joogaa, waana soo gurmaday. Xageed ka weydiinaysaa inay hadalka ugu gubaysaa? 70 jirna waa tahay, naclad baa kugu taalle, xishoo. Marka reeraha kartida leh Gadabursaha ku dhegina. Markay dheere horuu futadii noo difaacay, uu god adag idinka xidhay. Markay dheere waa halkaa xabadda ka ridayay, maad ogeydeen? Maxaad ahayd idinku shalay toole? Cabdalla Makahayliyo, Celi Makahayliyo, Xasan Makahayliyo, waxaan kuli mataqaan nimankaa Makay dheere halkaas xabadda ka ridayay. Maxaad ahayd idinku shalay toole? Sodikaagan futo waaweynaa ee qaxootiyada wada galay ee boorashka ku cunayay. War dadku taariikh bay kala leeyihiin, gobonimay kala leeyihiin, caqli bay kala leeyihiin. Libintaysa siiya hooyadiinni guntahayd wase, addoon yahay addoontu dhashay ee gurufgaarufka ah ee yabyabka ah, ragga xiniyaha uga wada fuqa. Shaambad baa laisla wada daba joogsanaya. Habar kaalexadaad shaambad kula daba joogsanaysa oo wax wejigeedii iyo waqtigeediiba soo seegtay yaa shaambad kula daba joogsan kula gaadaysa. Wallahi dargi baad oga sheegtay. Baalkan mudac kaa gelinaya anigu, wallaahi bilaahi tallaahi. Calad baa hooyadii futada kaga taala gunyaha guntu dhashay wada dhitigii. Reer wada damqanayo aabahooda soo wada garaca maaragtay wada furuuq. Reeraha intooda xalaashana waa laga qaadanaya, intooda nadiiftaana waxaan kuli mataqaana waa la sheegaya, intooda waxaan kuli mataqaana xunna waa la sheegaya. Reeraha Makaahiil uu ku liitaa dagaalka. Ganacsatadoodu waxaan xooga ka hayaa qaarkood in ayna diyaarba u ahayn. Ganacsatadooda qaar waxaan ognahay inay ku xidhan yihiin dowladda Jabuuti oo halkaa looga soo hanjabay oo ay baqayaan. Ma garanayno qofka maanta ka baqayo qof Jabuuti joogo isagiiba si leegleeganaya oo cimri dhibaya ama waxaan kuli mataqaanaa dee waqtigu dhibaya. Qof waxaan kuli mataqaanaa cag jaro, waxaan kuli berri tole in la xidhi doono, in la eri doono ka baqayo, milgihiisii iyo taariikhdiisii iyo sharafkiisii iyo gobonimadiisii iyo dhulkiisii waxaan kuli uga baqayo. Nin kasta oo Gadabursiya waa inuu halgan kaaga qayb qaato. Jufo kasta oo Gadabursiya, reeraha caqliga Ilaah ka qaaday ee bilaa odayadii ka qaaday ee aan tala lahayn inaga daayay iyaga warkooda war naga qayb qaato. Reer Nuur qolaa ka timiday, laakiin meel ay ka dagaalamayaan liima sheegin. Waa waan weydiin doona. Waa noo bal hoosta nooga soo qora reer Nuurku meel ay maanta kaga jireen dagaalka iyo meel ay joogeen. Maanaan maqal koley. Waxaan kuli mataqaanaa meel ay ka dagaalamayaan ma maqal. Qolaa ka timid reer Cabdi Maxamuud ma ahaayeen wax noocaas, jufaadu hoosaa ka timid. Waa loo baahan yahay cududoodii iyo dhaqaalahoodiiba inay soo bixiyaan. Xaggana u sii kala jeeda, waayo reer Nuur waa reer ballaadhan wey. Xaggana way u jeedsan karaan, xaggana way u soo jeedsan karaan. Aadan Yunis isaga warkiiba iska daa. Aw Nuur baa ugu dambeeyey talo iyo caqli. Waxbaan wadnaa un bileyin oo hawlba noo socoto un bileyin. Meel alla meel hay uga socotona way soo dabagalo. Dumarka waraysta, xataa qaarkood dhalinyarta waraysti, qaar kale waan garanayo oo waxaan kuli mataqaanaa baac mushtara waraysti walaa xaaga soo waa. Jibriil Yunis reerihii waxaan kuli quwadda ahaa ee balballaadhnaa ee reer Maxamuud lahaa ma hayno. Reer Maxamuud waa reerka ugu badan wey, lama hayo. Halkana ku arkay xalatolo Facebooka saddex ninoo sidaa u kala jeesto, mid boqori dheer ula jeestay bay lahayn waa Jibriil Yunis oo tabar loo soo qalan jabiyey. Te Jibriil Yunis aanu been idiin sheegay, meel alla meelaad ku qalan jabiseen walaalmaan arag oo wallaahi hore waan la hadlay, waxa lagu yidhi Jibriil Yunis qalan jabiyey ma jiro. Waxaan kuli mataqaanaa meelihii kalaan la hadlay, waxa la Jibriil Yunis meesha ku qalan jabiyey ma jiro. Waxaan kuli mataqaanaa meel kasta waan la hadlay, reer Dharaarkii baan la hadlay, waxaan kuli mataqaanaa waxa la Jibriil Yunis ku qalan jabiyey ma jiro.
Bogti baan la hadlay, waxaa la yidhi Jibriil halkan ku qalin jabiyey jiro, Dudub Cismaan baa xaqaa hore ku jira la yidhi. Meel alla meel aad ku qalin jabiseen anu waan garan waayey. Oo aad tirahdeen ciidamadan soo dhigaysaan lee way qalin jabideen, jiida un keena. Muxuun baad soo dhigaysaan qoryo isku soo midda kale sawirka joojiya. Qoryahaad isku sawiraysaan joojiya ilmaada reer Gadabursow. Qori ha isku soo sawirin, dadka iyo tiradooda ha soo sawirin, meelaha joogsanayso iska jooji. Hadda way dhammaatay filimkii, maalmihii hore ahayd dhoola tusku oo wax tusaynay. Hadda xabaddii baa socotaa. Hadda adoo socdo oo gawaaridaadii shaambooyadaada watoon jiida hore gal. Hadda adoo socdo uun gal, hal afhayeeno idinla socda ama halkiina caqluun ha hadlo, ha la wadaago oo cid la wadaago, intuu war soo duubo cid ha u dhiibo bes. Waaba intaaba. Annagoo haddaan nahay reebel besha reebel jiidan waanu ku jirnaa. Waxaan kuli mataqaanaa walaalahayna waan garab joogsanay. Hanti waxaad geyseenna ha sheegina, waxaad qasheenna ha sheegina. Kuwa Etoobiya waxaa looga baahan yahay adhaa loo baahan yahay inay ciidamada madaniga u keenaan. Umaydaan hambaliyay ciidamada madaniga inaad adhiga keentaan oo adhiga soo gurtaan. Dumarun baa idinka imanaya. Hadday lafa Ciise noqoto dumar baa ka imanaya. Waa inaad wuxuun aad la soo garab joogsataan meel walba, waa inaad aad iskaga timaadaan oo ciidamada garab joogsataan. Waxaad doonaysaa inaad faanto ood nin kaloo berito libin ugu faanto, inaad lacagna waad haysataa, inaad kan wax siisana waa diidanta, inaad ku faantana waa doonaysaa. Adiga garabursi baa tahay, 20 jir baa tahay, inaad kan ku faantaa doonaysa, inaad jiidda tagtana ma doonaysid. Markaa kana maar buu ka samaysan isagu, waa noocma, adiguna ma dahab baa tahay. Adduunku waa saddex: waa nin dhaqaalaha bixiya, waa nin xabadda rida, waa nin talada qabta, iyo ninka afraadna waa ninka timo weynta dumarka kasii dhala weeye. Intaa u kala baxa oo gala, oo nin walba hawshaada qabso, oo nin walba xilkaaga iyo waxa kugu soo aadan gudo. Munaafaqadu saa iskula daba wareegine. Maxay baa la yidhi? Maxay baa saa la yidhi? Wallaahi billahi taala waxaa saa la yidhi. Waxaa la yidhi waxba kaama gelin. War meel hadduu ku geynayo, qaar baan u malaynaya inay hooyooyinkood xataa ka warramayaan oy soo qaadan doonaan. War fataalnimo waxba kuma geynayso. Fataalnimo intaad soo fataali karto soo fataashi, laakiin maanta jiid baa la difaaca, dhul baa la difaaca, dhulkaaga difaaco.
Boqorka boqorkiisii baa jooga, waa joker.
Maqlaysaa Ciiltiro? Ciiltiro ma maqlaysaa?
Meesha Ninka Canfarihii jooga bal Gelow.
Ciiltiro. Adeer Ciiltiro, maqal inaadeen maqal horta Ciiltiro. Qolkan waa qolkii ciidamada madaniga ee Gadabuusi, waa meesha Gadabuusi looga ololeeyo.
Howlba
Canfar Cali innaga waa ina xigaan, waa tolkeen. Hadda maalin dheerin waxaa lai sheegay inaan maaragtay xitaa salaadiintii baa u socdaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho shir baa halkan nooga baxay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ay dhalo ilka qoran oo maaragtay oo fataala oo maaragtay walaashii maaragtay dabada jeexato annaga noo keenin adeer. Runta kuu sheega anugu qolkaa keenin.
Hoy hoy hoy.
Hana berin.
Aniga dhegeyso, xerogelow dhegeyso. Ciise haddaad la kaftamayso ragga la kaftan, laakiin halkan intaad soo istaagto aniga habaryaraha iyo hooyooyinkii halkan kuma caayi kartid jaalle. Dumar ka fogow, la kaftan ragga Ciise. Maxaa dumar keenaya meesha? No.
Waa beenba.
Wiiliga yar baa tahay. No, no. Ragga la kaftan, qabiilka la kaftan, qabiilka ka hadal, laakiin anoo meesha saaran anigu ma ihida nin hooyadii lagu kacayo. Maxaa idinka qaldan? See wax u wadan? No, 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 no. Ragga la kaftama, dumar iyo waxaa laga sheekayn ceeb wey. Khaalid oo la hadal ninka la dhahaa Joker.
Maya, maya, wixii dumara inaad naga saar. Waxaan kulma taqaanaa waan iska sheekaysanana, su'aalaan isweydiinaynaa, su'aalaan isweydiinaynaa.
Anu waan la dhegeysanayaa, hay waa sheekeysta, waan la dhegeysanaya.
Macenay, macenay, macenay inaadeer.
Maceen maceen alxamdulilah.
Canfartu Canfartu dhegeyso, aan mid idiin sheego.
Innagaasi.
Ani Canfartu, Canfar Cali respect baan yaanu hayaa. Canfartu waa waxaan kulma taqaanaa iyo Gadabursi waa dad walaalaa weeye. Canfartu annagayna xigaan, annagayna taageeraan, waa siyaasadoodii, siyaasadeedu waa isku mid weeye. Canfar Cali taageero buuxda ayay qolka ku leedahay. Canfar mar walba waan soo dhaweynaya. Saa ula socda.
Afar Cali.
Canfar Cali.
Xaqay jeceshahay.
Imika waxaad soo dhaweynaysaa ninkan af Soomaaliga soo maaxanaya, iyadiida haysa inta soo dhaweyn naftaaba kaa baxaysa intaad soo dhaweynaysa.
Ayaad la hadlaysaa?
Adiga.
Qofka dhiguu la hadlaya.
Adigaan kula hadlaya.
Maxaa kuu sameeyaa dee?
Galolo nimanka mad ka leexan inay gumeednimada inta iska tirsan nimanka mad ka leexan.
Af kale ma garanaysidee. Af Faransiis baan kula hadli lahaa, ma fahmaysid. Af Ingiliisi ma fahmaysid.
Ma fahmay. Dhegeyso horta. Ciitiro midigo ayay si too kor inaad anigu siinaya waa iska hadal, waa ka kaftanuna.
Afkee kula hadlaa?
Ciitiro midaan hortaan kuu sheego, adigu waxaad rabtaa Daarood imika haddii lasoo hadal qaado oo raabtegaya dayaad lahayd, saa ma ogta?
Aqliyadaada waxaa rabtaa markaa anagoo halka saaran oo Ciisena dhalay inaad haddana Ciise lagu caayo. Nin mad naga abti fiican tahay inaad
May, caydu ma banaanaba.
Haddaba saa ula soco. Sida abtiga aad u jeceshahay baan aniguna u jecelahay. Colaadda iyo waalidnimadu way kala duwan tahay.
Ha, inaad caydu inta kale waa rabadaan.
Colaadu baa inaga dhaxaysa ku salaysan oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay istilaan, laakiin xumaan kaloo inaga dhaxaysa ma jirto.
Ma jirto, ha.
Reerkaa moogta.
Waa la doodi karaa.
Marka yaan la fogaanin de, ha, cunsuriyaddu ma fiicna, yaan la fogaanin, ha.
No aflagaada, wax aflagaada la yidhaha inaga ilaaliya, rabadaan baa ku jira.
Aad iyo aad. Marka wixii kaftan waa bannaan tahay.
Waan iska sheekaysanaynaa.
Warana tookarowba soo baxo in adeer. War dee Ciisihii kaalay, Ciisihii hadday Canfar arkaan boqolkii soo qabsan maayaana, maxaa dhacay? Show dawadoodu waa Canfar reabtigay.
Roolow.
Soo reer abtigay.
Soo boqorkoogii maaha in adeer. Canfartu waa ragga dhanay haya.
Miig baan qabas.
Horta dhegeyso.
Miig Ciisihii Canfar qabas lahaa moogtahay.
Qabadeeyo, laakiin meesha Canfari joogto Ciise yareer ma iman karo. Waa iyaga, waa wada barakacaasoo iyagaa la hayaa moogta. Jabuuti baa lagu hayaa.
Sow kuwa intay labadii niweedi soo karbaasheen luuqad aan la garanayn isku wareysanaysaan. Iyadu
Oo maxay mayay karbaashayeen?
Iyadu ma wanaagsan tahay?
Wallahi Sayna baa ku
Waryaa dhirbaaxada reabtiga kulula.
Sayna baa ku qalaminaya, Ilaah baa igu og haddii aad qabaa ka carari weydo, Garoolow, inaad
Inaad waxaan Inaan waxaan ku iri dhirbaaxada reabtiga kulula sawdinkaa Gadabuursiya Canfar baa luuqad la garan waayo ku wada sheekaysanaysa caawa.
War Ciise yar yar war Ciise yar yar waxba ma taraan inaadeere, magan bay noo yihiin. Gadabursiyo Canfarba labaduba waa labada aabbii, labada aabbaha u ee haya ay cundhafiya cadeeta. Jabuutidan yaa ku haya Ciise?
Seed ku walaalowdeen markaa?
Ila
Markaa bal su'aal iga jawaab. Gadabuursi iyo Canfar Ciisa u dhexeeya, see ku walaalowdeen? Ma dhirbaaxada Ciisuu labadii nabadin ku dhuftay baad walaalo ku noqotay?
Gadabursiyo Canfar xuduud baa ka dhaxeeya. Deegaankan Jabuuti ayaa la iskugu yimid.
Waa ninka alla mahadi soo qabo.
Saylac baa la iskugu yimid.
Cetirow, alla mahadi soo qabo.
Ciise halkuu haystay inaad galool taariikhda damaba haysid ba inaad arkayo boqor boqorkii inaad arkayo Ciise 77-kii buu soo galay. Dhaaburay waa ku salaamay inaad Ciise waa dhuuso cidhiidhi jecel inaad Jabuutina ragga iskale waa ragga Canfarta, xuduuddana Canfartii Gadabursugu halka iska soo gala waa Jabuuti. 77-kii bay yimaadeen meesha. Maganta cidda ina waa la garanayaa, waa Ciise. Marka boqortooyadu
Zaylacna Zaylacna waa isla geli jireen.
Haa, Saylacna waa haa.
Bas wada king niyo show. Waxaan arki jirnay Soomaalida markaan qurbahan joogno, kaamka markaan iskugu nimaadno, labada negative la siiyaa waa walaalo moogto oo hinta isku darsadaan. Show reerkan Ciise waa laandheero, Canfarna negative uu siiyey, Gadabuursina negative, oo labadiiba negative ku wada ooya. Oo walaalaa nahay. Iyadu walaalaa nahay, markay iyadu kibirtay waana saartee kuyo kii kalena. Iyadu Ciise markay ay dantaada kaa fushato waa ku saare, waa ku saartee. Kii kalena halkan u Gadabuursina halkan ula fadhiya u leeyahay iyadu haa wayna saartay annagaba. Oohinta isku darsada marka. Oohintaa lagu walaaloobay ka hor. Inaa lillahi wa raajicuun.
War waa ka burji weynahay. Eeg Galoolow, annagu waa ka burji weynahay.
Iyadu wayna saartee kuye.
Dayradeer abtiyaaladaaba leefleefaysaa.
Caawa qosol iguma
Annagu ka burji weynahay. Ciise taariikhdan uu leeyahay maba jirte, annagu boqortooyaan soo hayn moogta.
War way salaamaya. Horta ninka abti dhabaa loo yahay.
Canfarta
Abti aad baa kuu salaamaya, Galoolow.
Aada u weyn, haa, waa ku salaamay.
Ah, niyo caanihii hooda aad ka nuugtay maad khasaariniyo.
Haddaan kaaga warramo, caano geel bay igu anqarisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo ka fiican baa adduunyada ku nool ma aaminsan. Inankayga caanaha looda ka ilaaliya tiri siduuna nacas u noqon. Caano geel bay igu anqarisoon intaa kusoo gaaray. Qolooyinkan Canfarta iyo Gadabursigan kalena caano lo'aad iyo caano dameereed baa lagu anqariyo, waa kuwan iska ag ooyaya. Iyadu maa ku anigana waa isoo saartay.
Maya, Canfartu iyadu maxay inay ka hadasho? Maxay inay tarta iyadu? Waxna ma tari karto, waxna kama hadli karto. Maxay inay qabato meesha usoo kortay iyadu?
Bal waa kaasa hadlo waraa tookoro, bal waa kaasa hadal, waa kuwan raggii Ciise yimid.
Waa laandheerahaaga, waa gaajada kaa saaray Canfartu.
Kala king
Car sheego.
Degan badan waa.
Carsheega Siilax buu kusoo qoranayaa. Siilax ma aabbaha baa lahaa? Miskiin iyo cawaankii. Kani waa kii bariiska ku siinayay ee adduunyadaba gaajada kaa reebay Canfarigu. How can you speak Canfar?
Cundhufiye caddayto waa dadkii kugu hayay.
Warniyo adigu ma Afgada buursi baad igula hadlaysaa abti, amba af Canfareed baad igula hadlaysaa?
Af Canfari baan kugula hadlaya, af Canfari baan kugula hadlaya, miskiin iyo agoonkii.
Adigu Canfari baa tahay dee nin.
Dhulla ma lihid, dhulla ma lihid, deegaanna ma lihid.
Qolka.
De inaadeer de iga dadi galoolow, miskiinka yare agoonka waa agoon, agoon koriya Jabuutaay, waa dadkii ku haynayay Canfartan iyo Gadabursigan.
Maxaa u dejisan?
Waa dadkii indhaha ku kala qaaday yaa.
Iyo dhegeysta, dhegeysta, aan isla dhegeysano.
Oo ninka maxaa u dejisay?
Topican aan ka hadlaya inaad ila yara waxaan kula mataqaanaa ila dhegeystaan, aragtidiina ka bixisaan.
Oo ninka maxaa u dejisay horta? Ninka Ciise maxaa u dejisay inaad?
Dhegeyso, topica ay kaftankaa ka saar, topican ila dhegeysta. Haa, waa bislo weeyi. Marka waxaan doonayaa maya, eeg, dhegeyso, waxaan doonayaa inaad adi laftigaaga waan isla fahmaynaa halka ay wax kan ay kasoo yar amba qaadeen iyo waxaan kula mataqaanaa sheekada.
Inaad-
Okay, waa in waxyaaba fara badan waxaan kula mataqaanaa aynu isla fahano qaabka wax loo tuurayo. Markaan idhahdo Gadaburso ha seexanina, waa tan oo kale moogta, oo in waxyaaba badan idinka laftigiinu aad meelo badan waxaan kula mataqaanaa innagaa ka seexanay. Sababtoo ah imika waxaan idiin sheegaya, maalin dhowid baan xitaa intaan rabadaad soo gelin ka hor baan ka hadlay arrimo fara badan. Haddana caawa tanaa xasuusiyey imika bis la soo dhigay ninkaa abtigaya. Horta ani waa abtiyaashay weey, waa nimankaasi, waa dee nimankii abtiyaashay ahaa weey. Marka haddana waxaan leeyahay halka ay tixraacu ka jiro waa Cali Ganuun. Mar dhexdii hayda baa jirtay waqtigii waxaan kuli mataqaanaa 91-kii eriyadaasi bay ahayd baan umalinayaa, iyo haddayna dee ka dambeyn Cali Ganuun iyo markii ay islaayeen reer Nuurku, soo mahayn?
Mukhtaar. Mukhtaar.
Ah.
Ahe Mukhtarow, waxaa jira sometimes haddii attention seeker uu noqdo reerkeenu, oo haddii bal imika naag dhilii meel soo istaagto tiraahdo Gadabursima iga dhilaystay, haddaynu wadwadna ka war innagaa ku ceebaysantay.
Maya.
Ha dhegeysto, sababtaan ku leeyahay waxa ma taqaan inaan jid waaqiya naag dhiloo meel cidlaa taagan waxba isma dhaamaan. Inaan share out u samaynaa waa ceeba. Maxaynu kala hadlaynaa?
Maya.
Subxaan, inaan ka hadalnaa xataa wax xaaraana.
Way, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxa eeg dhegeyso.
Sanadkani ma sanadkii sawirada laynala gelaya? Cid waliba sababta sawir inala galaysa. Waan diidnay footadan imika, sawirkan diidnay, sawiraan yaan gallay wallahi, sawirkii horaan gallaa khalad ah. Sawirkanna dee waa dhagweyn baa tiina, waad soo qaadanaysaanoo kaasaa wax yidhi. Waar waxa sawir baa la rabaa, sawirka inaga daaya.
Mayana, taasi siyaasad xumay ahayd meena.
Dhegeyso horta, eeg, anugu doodu eeg macana ha yeelato. Anigu waxaan
Ma siyaasad xumay ahayd dee inaad dee.
Ya.
Siyaasad xumay ahayd, xoog lagaagama qaadin.
Og see xoog laga qaadan? Laba gobolba xoog laguma haysto.
Midda kale, eeg, Etoobiya hadda sidii Amxaarka maaha. Etoobiya hadda waa waddan federaala, waa shan, waa maamul goboleedo. Etoobiya waa maamulo federaala. Gobolka Soomaalida ee Etoobiya waxaa madaxweyne ka ah oo maamula nin Soomaaliya oo Daarooda oo Ogaadeena oo Mustafa Cagjar la yidhaahdo. President waxaa la yidhahdaa Mustafa.
Mayna horta anuu halka aragtidayda ay ku aadan tahay.
Waa intaasi wax weyn maa inaad intaasi waa iska basiit, intaasi wax weyn maa.
Farmaajo oo ka siyaasisan Xasan Sheekh Maxamuud, oo si kasta ay siyaasadiisu toos iyo legal u ahayd oo ka siyaasanay, uu diiday inuu dowlad dhulkaa tago.
Ma waxaas inaad simbal weyn anu taa Xasan Sheekh Maxamuud eed uguma hayo, laakiinse maxay kale ku diiday?
Midda labaad, Madaxweynaha Jabuutina siyaasadda ha imaado, dhib ma leh, laakiin madaxweynaha Jabuutina hal ciladoo qura ayaa ceeb ugu filayd. Waxaa ceeb ugu filayd dhul loo dalxiis tago oo quruxa oo nadiifa ayuu imanayay, lagu xasuumay. Halka uu ka taliyaanaa waad ogtahayo, kolkuu roobku do'o doomaa la raacaa, doomo. Ya isagana ceeb waxa ugu filnayd dalkiisiyo usaga inuu meel nadiifana tago, ma garat? Markaa labadaasiba labadaa qalad bay ku jireen oo dunidu maanta aqoonsatay. Laba qaladoo waaweyn baa lagu galay. Marka labadaa qalad baa meesha jira.
Waliyahow dee qolalkii Isaaqa wixii laga hadlayaad noola timid inaad Naga daadji.
Labadaasi waa iska basiid yeerkaadii, labadaasi waa iska basiid.
Qolal Isaaq baanu ma tega baanu qolal Isaaq ma tegine.
Labadaasi waa iska basiid.
Aadan iyo
Tan kale inaad sug war, labadaasi waa iska basiid. Sultan Cali, maxay kale inaad yar?